Halkaa waxaa fadhisa oo hooyo Soomaaliyeed, halkaas mujidaan u fiirsada, waa taasa. Waa tana mid kale, kow, labo iyo mid dhinacan soo jirta. Waa dumar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed.
Waryaa, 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 hoy, fiiri, ha soo degi adiga, day, sug tartiib.
Laa xawla walaa quwata ila billah. Waan idin wadi doonaa, xanuun badanaa ku jira. Run ahaantii videogan waxaan filayaa inaan daawaday ugu yaraan 9 mar. Waan ku ceshtaa, anigaa meesha isdhiga, hooyadayda iyo walaashayda iyo ilmahayga iyo xaaskaygaan dhigaa. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh waxa ay dhibaatadan u marayaan cidda u geysanaysa inay tahay Soomaali. Meeshan lagu gumaadayo, dabaqyada sida ay uga soo dhacayaan aad arkayso, hal arrin sababteeda weeyaan. Sababtaa waxay taa ma taqaanaa? Inay yihiin shaqaalo dowladda u shaqeeya bas. Dembigooda macnaha wax kale ma ahan, dowladday u shaqeeyaan. Waa xarunta gobolka Banaadir ee la weeraray, daaqadahay ka soo dhacayaan, dabaqa baad arkaysaa. Waxaa ciil ah waan idin tusi doonaa, aadna u fiirisan, waa idin soo dhaweynayaaye. Waxaa ku jira laba dumar ah, labadaba waa hooyooyin. Halkaasa mid fadhisa, kule way soo dhacday oo way soo booday, markaasi malaha jajabtay, way ka cilaadahay. Mid kale sidaasoo kale. Yacni inaad arki karaysaan ma aqaan, bal hal mar sug. Almuhim waan soo dhaweynayaa. Markuu soo dhacay ninkaasi dabcan uu kacay. Halkaa fiir meeshuu soo maraayo, fiiri gabadhaa, fiiri.
Fiiri, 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 fiiri. Taliya, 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 janjara inta ku jirto, dadkaa loo soo bixiyo ku baabi'i.
Alla maxaa dulmi dhacay,
Janjartaa loo saaro, janjara inta ku jirto.
alla maxaa dad la ciilay. Waa gabarta maamo Soomaaliyeed.
Ma tugoy.
Ha midaa u fiirsada, halkaa waxaa fadhisa oo hooyo Soomaaliyeed, halkaas mujidaan u fiirsada, waa taasa. Waa tana mid kale, kow, labo iyo mid dhinacan soo jirta. Waa dumar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Waa tana mid kale.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi wax laga sheekeyn karo ma ahan. Ma aqaan waxaan ku cabiro, ma aqaan waxaan ku sheego, wax aan haba yaraatee la cabiri karo oo aan macnaha yani war qofka sameynaya waa Soomaali, waa bahal, waa shaydaan, waa dhaalim, waa mujrim. Dadkaasuu leeyahay waan ku jihaadaya, dadkaasuu leeyahay hee dhiigooda xalaal ii ah. Laa ilaaha ila Allah. Nacam, la yaab ma lahan dadka markaa dhiigga in badan ay arkaan, dil iyo balaayo iyo qax iyo qaxootinimo iyo gaajo iyo rafaad iyo wax walboo xun dabcan ay ku soo koreen. Waxaa sahlan in maskaxdooda loo sheego, laga dhaadhiciyo waxan iyo wax la midka ah. Waxaa sahlan dadkaada waa gaalo, waa murtadiin. Ha wallah, wiilal yar yar ayaan arkoo la waraysanaya, hadda ma ahan 20 maroo kala duwan weeyaan waxaan ka hadlaayo. Dumaraan arkay, waa ila aragteena laga yaabaa, ku qanacsan Soomaali dhan inay gaalo tahay ayaga mooyaane, ku qanacsan waan ku janno tagaynaa, waan laynaynaa, waan dilaynaa taagan. Alla maxaa fikir qaldan aad u liita loo xambaariyo, loo saaray. Videogan waxaan u soo bandhigayaa inaan ku dareensiiyo, inaad damqato, inaad aragto dadkaad waxa ku dhacaya, inaad ila aragto waxaana heesta musiibada nagu dhacday Soomaali haddaan nahay. Haddaad u arkaysa inay yar tahay, waxaan doonayaa inaan ku tuso inaynan yareen. Markaad arkayso dadkii oo nafla caari ah, naftaada oraday kugu aamintaa, ma maqashay? Bal aan kugu soo celiya hal mar. Meeluu ka soo dhacaayo oo iska soo tuuraayo,
Waryaa, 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 hoy, fiiri, ha soo degi adiga, day.
fiiri qofkaa kor ka duubaya dabcan, u fiirso, oo soo dhacay, ma kici karaayo. Markaa mid kale haddana waxaa dhacaya halkaa, u fiirso hooyo halkaan, hooyo kala jiifta. Midkaana fiiri, u fiirso, kow, labo iyo mid kale halkaa,
Fiiri, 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 fiiri.
u fiirso.
Taliya, taliya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu ha noo qaban waxa sufahada ay sameeyeen. Ilaahu sufahadan waxay sameeyeen ha noo qaban. Ilaahu waa noo jeedaa xaaladeenna.
Ilaahu awoodeen waad aragtaa ee Ilaahu ummaddeena u naxariiso, aamiin dhahaya. Dadkeena marka ay noqdeen dad mid walba qabiilista ah, waxa uu wax ku cabiro ay qabiil tahay, waxa uu wax ku arka ay qabiil tahay, taageero qofka ku qabiilka ah, kasoo horjeesto midka aan ku qabiilka ahayn. Yacni miqyaaskeenna isha aan wax ku cabirno aan ku aragno marka ay noqotay taa oo aan ka tagnay diintii iyo soomaalinimadii aan ka tagnay, waxaa dhac waa maxay? Waxaad arkaysaan waxaa dhac waa maxay? Dulinimadaas. Waxaa dhac waa maxay? In dumarkeenna ninka dad badan waxay ku eedeynayaan ninka kale, siba ninka oo macnaha kacaya, ila midka uu kici weynaya, midkan marka uu soo dhaco dhulka bub ku dhaho, xoogaa uu fadhinaya, kadibna wuu soo kacaya asagoo dhutinaya oo soconaya, soo ma? Wuxuu soo agmarayaa maamo agtiisa adiga si fadhisoo xanuunsanaysa, malaha qaylinaysa ayuu soo agmarayaa. Markuu soo agmaro haddana wuxuu soo agmarayaa maamada kale ad arkaysaan oo ayadana sidaa yani u fadhisa oo malaha jajaban, ayadana sidaas oo kale ayuu soo agmaraya. Marka waxay leeyihiin cadowsanaa waaba nin rage ooba soo dhacay oo markaa uu isoo tuuray oo lugihiisa uu qabaayo, waaba uu badbaaday, ma uu gacanta qabto kiciyo ama uu caawiyo. Meesha noocaas oo kale ah marka qaarkiisa nafsadaada ama indhahaada waxba ma arkaan. Meeshan oo kale marka la joogo qof walba waxaa dhacaya waa maxay? Inuu raadsado sida u baxsan lahaa asaga. Qof walba wuxuu ku tashanayaa siduu asaga isu badbaadin lahaa, sida hee uu asaga u fakan lahaa. Nafsi nafsi nafsi, ma maqasheen? Maalinta qiyaamaha waxaa dhici doonto. Ilaahayna subxana wa tacala qur-aankiisuu ku sheegayaa: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Sidaasay xaaladda noqon doontaa. Qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira, waa la kala cararayaa. Qof qof day doona ma lahan. Camalkayga ma badbaadi doonaa, ma janaan geli doonaa, ma naaraan geli doonaa, halkeen ku dambeyn doonaa? Qof walba sidaasuu dhahaya. Markaasaa sida qof walba tiisa u daran, cid cid fiirinaysa ma lahan. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku tilmaamay maalinta zaa'idka u daran ee dadka ay rafaadi doonaan. Aad arki doonto hee, watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalin dadkoo dhan ay wareersan yihiin, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan lahayn, waa maalintaasi, maalinta qiyaamaha. Xaaladda noocaas oo kale ah waxay imaataa ma taqaanaa? Ama qofku marka sidan oo kale uu dareemo ama uu noqdo, maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya wax ka weynaa ku dhacay. Macnaha maba arkaba, indha ma lahan inuu asaga baxsada ma ahane, nafsadiisa badbaadiya ma ahane. Waa sidaa. Marka ninkaa la eedaynayo oo kale tusaale ahaan, eed yani ma lahan. Maxaa asagaa meel wuxuu ka soo booday Ilaahay xaaladeeda ogyahay, kadibna hee dhulku ku soo dhacay inuu jabaa xataa laga yaabaa, wuu dhutinayaa, wuxuuna ka baqayaa, kasii cararaya. Waa maxay? Dhalinyaro liito, xun oo qashin ah oo qurun ah, mujrimiin ah oo meesha ku jiro toogtooganaya ayuu ka baxsanaya. Wuxuu leeyahay marka taada badbaadso, eed ma lahan. Video ma soo bandhigi karo, video kalan hayaa. Videogaasi waa xarunta gudaheeda oo aad arkayso oday Soomaaliyeed oo dhabardhabar u jiifa, koofiyo wata, madaxay ka toogteen iyo dhabarka adiga sidaanay adiga ugu fureen baas, yani madax babababa saas oo kale. Waxaad arkaysaa marka dhinacana dhiigaa ka buuxsamay, dhinacana dhiigaa ka buuxsamay, markaas waa qoyan yahay dhiigga. Yani waxaad dareemaysaa waxa hoostiisa yani ka socda ee dhiigga ah, yani waad yaabaysaa. Dhinaciisan waxaa jiifa nin kaloo Soomaaliyeed ayaa jiifa, asagana sidaas oo kale. Marka naf in yar ay ku harsan tahay oo fiq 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 ku oo dhiiggiisa asagana ilaa ay lugihiisa ay daadiyeen, macnaha ay ku daadsan yihiin. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Ummadda kuwa sidaa u galaaya, ku faanaya, intay soo istaagaan dhahaya murtadiin aan laynay, gaaladii aan laynay, gaalaraacaan laynay, iyo qofka u cudur daaraaya, war adigaa islaynaya. Ma aragtay gaalada sida ay ugu faraxsan tahay? Ma aragtay gaalada siday u leedahay? Fiiriya siday isu dilayaan. Nin waxaan daawanayay, waa kii kitaabka dabcan gubayay mar dhow, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha hanuuniye, ayaa wuxuu ku hadlayay hadal dheer oo meesha ka jeediyey. Waxaa ka mid ah hadalkiisa, maba ahanuu yidhi dad nool waa xawayaano, haddii ayaga dhexdooda la isku daayaan ayagaa is cuna. Waa sida haddii ay anagana la joogaan annagayna cunaan, marka waa cadow aan iska qabana, sidaas uu leeyahay. Markaasaan fakeray oo fiiriyey, wallaahi hadalkan ninkan ku hadlaaya cadowba ha ahaadee waxaa run ka ah. Oo maxaa run ka ah? Soomaali imise isdilaysay? Yaa weeyaan cidda waxaan hadda samaynaysa, cidda lagu samaynayo ka hor maxay ahaayeen? Qaraxyadan 20 20-ka, 50 50-ka, 100 100 ku dhimanaya waa ayo? Waa un annaga. Tan ugu liidataa waxay tahay waa maxay? Marka mataqaanaa marka loo isticmaalo magac diineed, diin ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baneeyey in qof muslim ah xaqdaro lagu dilo? Ma Ilaaha raalli ka ah arrintaasi? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah, maxay Ilaahay ka been abuurteen?
Alla maxay xambaari doonaan dulmi iyo dunuub badan oo badan oo badan.
Qaala tacaala: ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Alla maxay dhiig islaam daadiyeen, alla maxay ku farxeen, alla maxay shir jaraa'id ku qabteen, alla maxay cuquul badan oo dhalinyaro ah galaafteen, ay hee si xun u qaateen. Waxaad arkaysaa dhalinyaro ku doodaysa, dhahaysa waa xaq in murtadiinta la kala jaro, la laayo iyo culamaa usuugooda ka yani wax kale iska daa. War culimmadii aa baxsan la, ilaah baan ku dharta, culimadii aa baxsan la, gacanku gabad ah, hadli karin, la aamusiyey. Warayso ciddaa taqaana ee wadaadada ah, warayso. In badanaan waraysanay, in badanaan akhbaartooda haynaa. Bal ilaahan kugu dhaarshay, qofka aad shartiisa ka baqayso, Ilaahay ka baqna aanan kaaga joogsanaynin, diintaan aqaanaayo, sheekhaan ahayo, Ilaahay subxana wa tacala ummadiisaan kheyrka la wadaagayaa, xaqaan sheegaya, aanan kaaga aamusaynin, kaaga gabanaynin, kaaga xishoonaynin, dabcan dhiiggaadan uu xalaal u yahay, ka waran? Ma qofkaasaa ummaddaas u daahaya? Waa sun tii ugu darneed, waa sun tii ugu darneed ee ugu liidatay insaan Soomaaliyeed uu ku dhaco ayaa ku dhacay dadkaas, tii ugu darneed. Bal dadkaas maxay u jajabayaan, maxay u dhaawacmayaan, maxaa madaxa looga tooganaya? Waa dad Soomaaliyeed masaakiin ah. Yani bal xoogaa fakar. Marka ninkaa gaalka ahaa hadalkiisa bal xoogaa miisaan saar. Kitaabka Qur-aanka Sweden ku gubaayay, miisaan hal mar saar hadalkiisa, bal u fiirso wuxuu leeyahay, dhegeyso. Waa xayaanaad, dad ma ahan. Nacam, haddii la isku daayana ayagaa is cunaa, haddayna la joogaan anagayna cunaayaan. Allahu mustacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeena ha badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ummaddeena shartaasi iyo sharwadayaashaas ha ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankeena amni ha noogu soo dabaalo. Ilaahay tabaaraka wa tacala dadkeena cadaalad ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala dowladdeena ha noo wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii isu naxariista, quluubtoodana hee naxariis iyo raxmadiisa Ilaahay uu geliyo. Ilahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.